Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Aston Villa. Saaguna kulankii hore Arsenal garoonka kusoo badisay 2-0, laakiin sanadkii hore lix dhibic laga qaatay. Hadda kulan kale adag waaye. Aston Villa kulankii ugu dambeeyay hadda Everton ay ka badisay, weliba garoonkooda, oo ninkii Moyes kulankiisa ugu horeeyay oo kusoo laabtay kooxda Everton 1-0 kaga soo badisay. Arsenal kulankii hadda North London derby 2-1 ay ku badisay, inkastoo kulan macnaha natiijada intaas ay ka badnaan karta goal score. Shabaq, haddii aan ku fiiriyo kulankii hadda oo Arsenal iyo Tottenham, maxaa kaga baxay Arsenal xaaladeeda? Misleedaa tartanka waa kusoo laabay, tartanka waa ku jirta hadda ilaa daqiiqada ugu dambeyn oo dagaalami kartaa?
Arsenal kulanka hadda si fiican ay u ciyaartay. Kulley waxyaalihii laga sheegaya weli way taagan yihiin, in jaanisada qaar loo ka faa'iideyneynin. Waxan iska cad waaye waxay u baahan yihiin. Hadda dhibcaha kulleyba afar ay ka dhigeen farqiga. Horyaalka Liverpool ma la loolami karaan ilaa iyo ma geyn karaan maalmaha ugu dambeyso? Jawaabteeda haa iyo maya waaye, labadaba way isku jirtaa. Haddaa mayada ku hormaro, waa haddii ay Arsenal iska dhaadhiciso in maqnaashiyaha Saka iyo inay aaminaan in Gabi, Big Gabi, difaacooda inuu u noqdo ninka keliya maalin walba lagu baxsanayo. Haddii saas iska dhaadhiciyaan oo saasa kula loolamayna ay dhahaan, I don't think inay loolan la geli karaan. Qaadista waa arrin kaloo gooniya, laakiin loolanka laftirkiisa wuxuu u baahan yahay in maxaa la lahaa adag tahay. Haddii aa dhahna haa way kula loolami karaan, waa inay suuqa galaan, gool dhaliye oo birta calashaday oo khatara, ha noqdo garab, ha noqdo weerar caadiya oo maxaa la lahaa weerar striker ha keenaan. I don't care, wax gool dhalinayo oo proven ah oo la tijaabiyey, qof la tijaabiyey oo horey markuu ka imaado magac wato oo dhalinayo inay keenaan. Laakiin haddii ay isku dayaan inay si internally u xaliyaan, si gudaha xalka ay ka raadiyaan Saka iyo Gabriel Jesus Arsenal dhexdeeda, markaasaa waa la jabay, markaas caadiya loo jabay. Tan hadda dhaawaca Jesus ayaan horena group waa kusoo qoray. Waxaa waaye Arsenal isgoys cadow soo istaajiyey directorska kooxda iyo milkiilayaasha. Waxay hadda January taageerayaasha u kala cadaan doono hanka kooxda Arsenal heerka uu la egyahay, ayadoo uu Saka ka dhaawacmay, Gabriel Jesus ka dhaawacmay. Haddii ay ku laabtaan tiimka dhexdiisa ee internal inay u xaliyaan isku dayaan, meeshaas waxaa waaye waxaa ka muuqan doonta inaysan han jirin, taageerayaashana iskaga qancaan waxba Arsenal meeshay ku dhamaysato.
Arteta hadda sidoo ka dhawaajiyo wuxuu sheegay suuq inay ku jiraan oo
Ma waa ka dhawaajiyey, laakiin still ilaa iyo oo albaabka laga soo geliyo aaminaad male Arsenal. Arsenal waxaa waa kooxaha ugu xun markay noqoto transfer window. Waxaa waaye qof walbaa lala xiriiriyaa, rumors walba ayagaa laga qoraa, waa lagu kala kacsadaa wargeysyada iyo newska. Marka ilaa albaabka laga soo geliyo, waxaa waaye ani maba akhriyaba rumorska Arsenal, inta badan maba akhriyaba ilaa aan arko ninkii fanaanada wato. Marka hankooda lagu ogaan doonaa suuqan hadda xagaaga, hankooda, hanka Arsenal intuu gaarsiisan yahay. And I hope Arteta warkuu u dhahay inuu run ka dhigo. Hadda Benjamin Sesko aa soo qoraysayna arkaayo oo waryaal badan ay qorayaan, inkastoo ani hadda oo ahayn optionkeyga koowaad.
Galo agentigiisa hadda la wareysto, wuxuu dhahay RB Leipzig uu diiday ninkan in oo January ay fasaxda, marka waa summer kale noqon doona.
Optionkeyga koowaad ma ahayn, laakiin anyways asaga hataa haddaa la keena hadda waxa Arsenal jooga wuu ka khatarsan yahay, wuu ka fiican yahay. Waxa waaye good addition oo uu noqon lahaa hadduu macnaha uu aqbali lahaa ama
Hadda.
Ya.
Waxa Arsenal jooga bas buu ka fiican yahay Benjamin Sesko hadda.
May, waxa hadda Arsenal joogo Ingiriiska oo kale maybe waxa waaye waa wuxuu soo galaa top five oo kale inuu soo galo, top four oo kale inuu soo galo waa laga yaabaa, laakiin ani ahaan banoonigiisa
Wax suuqa laga heli karo dadka ugu fiican uu ku jiraa, weeraryahanada suuqa laga heli karo dadka ugu fiican uu ku jiraa.
Yes, ha, top talent waa horta, top talent waay. Anyways, Arsenal marka kulankan haddaa usoo laabto, kulan oo revenge waay. Waa ogtihiin oo seasonka hore horyaalka kulanka la dhihi karo haddii goormeelin ka qaada Arsenal ee horyaalka wuxuu ahaa kulanka Aston Villa oo ahaa markay naga badinayeen 2-0 inay ahayd umaleyna. Marka haddii dhiig leeyihiin kulankan waxaa waaye kiya soo xasuusanayaan iyo murugadii meeshaas maalintaas ka dhacday. Ani kulankan waxaa ku saadaalinaa kulan adag waaye oo very tight ah, 1-0 oo Arsenal qaadanaa, 1-0 to the Arsenal.
1-0 to the Arsenal. Ibrahim, Arsenal oo kale suuqa waxa waaye dad qaar waxay leeyihiin garab uga jirtaa, dad qaar waxay leeyihiin striker labada in la keena laga yaaba. Haddii aad fiirisid laba saxiix oo realistic ah ka keeni kartid, maxaa waa?
Wallahi hadda realistic Arsenal xaaladeeda way dhaaftay micnaha. Hadda Arsenal waxay u baahan tahay Markii signing waxa la dhahayo signing oo weyn loo baahan yahay Arsenal hadda. Arsenal hadda dhibaato oo taagana jirto. Hadda kulinkii u dambeeyay waa arkaysay, hadda waxaa dhis markaa halka ku furaysay goolasha goolo ka badan noqon kareen ciyaarta Tottenham Arsenal ay ka badisay. Declan Rice si public uu sheegaya, wuxuu dhahay ciyaarta kadib inaa 10 gool ku badan u qaladnay. Taas marka waxay ku muujinaysaa dhibaato taagana jirto. Kulanka ka horreeyay Manchester saasay eed, kulankii ka horreeyay Newcastle saasay eed, kii ka horreeyay saasay eed. Dhibaatada jirta waxaa waaye we are not scoring enough goals, macnaha goolo nagu filan ma dhalinayno. Taas marka laguma xallin karo realistic signing iyo ciyaaryahan loan soo qaada iyo mid kuna siibsa iyo
Laakiin January
January ayota Man City waa kana 200 milyan suuq maroyin hadda. January maaha miyaa macnaha? Man City wax ma joogaan August ma maroyin macnaha.
Signing maahan ilaa hadda iga xitaa waa realistic.
Cumar
Wallahi Marmoush waa big signing waa.
Milyan oo ku fadhiyaay ciyaar maa ninkaas wuxuu noqon doono Ilaah og, laakiin hadda la joogo saxiix weyn oo kooxaha dhan ay rabi lahaayeen waa Maxamed.
Weyn waa maxaa weliba waxa hadda uu Ingiriiska ka noqon doono goowa wuxuu uu hadda yahay waa top talent waa. Top Talent waa.
Talent waaye. Suuqa koox badan ka raadinayaan, lacagta ku fadhiyaa dareemaysaaba 80 milyan euro laga soo bixinaya ciyaarahan dhidhil ah ma ah, waana suuq Janaayo ku jirnaa. Kooxaha kale ee waxa sameynayo hadda Aston Villa waxay soo qaadatay Dal Melan, mid kale soo qaadanayin jaa waxay marooyin 100 milyan marooyin macnaha suuqan Janaayo la maro. Kooxahaas macnaha anaga ma kala lacag yarna mise waa ayaga waxay marooyin August may marooyin, anaga Janaayo ma maroonaa macnaha. Muhiimadda waxaa waaye baahidaada inaad muujin kartid. Hadda waxa aad maanta samaysidna waa wax samarku anfacaya le. Samar hadda maxay isku jiraan? 5 bilaa dhiman bis. 5 bil gudaheeda wax badan oo isbedelaya ma jiraan. Ciyaaraanka hadda maanta soo qaadatid, kii samarka aad soo qaadan lahayd maanta keeni kartaa. Hadda ninkaas Seska la sheegaya 70 milyan, 80 milyan ku fadhiyaa. Samarka hataa 70 milyan bixi rabo, hadda maan keeno 80 milyan aniga waa maxay iska
Oo la sii qabsanaabe, horyaalku la sii qabsanaayo.
Jawiga sii fahmi lahaayba marka.
Laakiin kooxo qaar waxaa jira oo aan ogoleen macnaha January inay ciyaartoy diraan oo kale aad u adag tahay.
Waa dhibaatada marka meesha naga haysta meesha soo aniga kooxda aan taageerno waa dhibaatada haysta. Hasaa marka waxay u samaysan tahay inay January waxba sameynin iyo waxaas iyo January Maxamed Saalax ma ahna ii sheeg Van Dijk ma ahna wuxuu Liverpool soo qaadanaysa January soo qaadanaysa 8 milyan soo bixinay. Bruno Fernandes ma ahna Manchester waxay soo qaadatay bisha Janaayo. Waa inaa horta aad fahmi
Luis Diaz, Luis Diaz.
Luis Diaz Liverpool soo qaadatay. Waa inaad fahmi kartaa inaad tahay koox weyn ah oo lafweynimo aad muujin kartid oo aad muujin kartid in aad waxaad u baahan tahay aad suuqa ka qaadan kartid waqtiga ee tahay. Arsenal 80 milyan, 80 milyan Arsenal ma haysano. 80 milyan kayo koreysa lagu soo heli karaa, Seskana lagu heli karaa. Xitaa hadda haddii waxba keeni karin xitaa ninkan Osimhen oo iska joogo Turkiga ee dhihi karaan kaale inta ka dhamaanaya xilli ciyaareedka lix bil xitaa noo sii qabo bis lambar 9-ka noo sii qabo hadhowti kadibna
Benzema ka war miyaa anfaca Karim Benzema 6 bil.
Benzema hadda waqtigiis waa dhamaaday, meesha waa ma ka qabanaya Benzema. Benzema waqtigiis waa dhamaaday, laakiinse option ka fiicanaa jiraanba oo Benzema ka fiican oo ka da' yar, ka maxaa la dhahaye potential fiican, ka waqti fiican. Almuhim waxaa waaye un leh Arsenal hadda waxay weydiisay su-aasha waxay ahayd wax oo realistic ah. Yani realistic waxaa waaye inaa soo qaadan oo kale magaciisii Mbeumo oo kale. Mbeumo xitaa hadda realistic maaha because of Brentford ma ogolaanayso in ciyaareedka dhex maraya inay kooxda ciyaarankooda u fiicnaa iska fasaxa ma ogolaanayo. Realistic marka waxaa waaye inaan loo raadino Rashford, inaan loan kusoo qaadano realistic macquul lama noqonayso because but already laba nin waxaa haysanaa oo loan ah oo Premier League ah. Premier League limitka la ogolyahay ciyaartoyda loankan waxaa waaye laba nin. Marka inaa mid celino waaye aan loan kala soo qaadan. Marka baahidaas hadaa muujinaysid micnaheedu waxaa waaye baahi koob inaa qaadin kugu jirto waay.
Ani sheekadan loanka ka soo horjeedaa. Man City ciyaaryahan loan kusoo qaadanaysa maaragtay.
Because of Hungary ma muujinayno. Fiiri Man City oo hadeertaan 6 sano u dambeysay shan horyaal qaaday oo afar sano shan horyaal ka qaaday, sanadkii ugu horeeyay xaaladooda xumaatay 5 bil gudaheeda. They are acting like this micnaha ay galaan saas u waalan suuqay galayaan intay kala xayaasaan 400 200.
Laakiin state owned waa Man City maana isku mid maaha.
State owned waxa weeye maxaa waaye owned ayagoo ah Arsenal.
Very Nobody's asking too wax too much qof weydiino malaha, just bring
Hal ciyaaryahan waa one player, waa one player.
Arsenal hal bay u baahan tahay. Ana waxaa aaminsan laba ciyaartoy u baahan tahay January hadda.
War halka hel horta.
Halkeen uu taagay Carab wuxuu taagan yahay laba iyo dhaafoo.
Mar afar xitaa u baahannahay ha, laakiin hadda halkee la yaabo fahmaysaa?
Wallahi bilahi very slow wuxuu taagan yahay realistic maba ahan laba u baahanoo taagan yahay.
Fiiri, laba oo realistic ah, fiiri, laba realistic waxaa la samayn karaa oo kale ciyaartoy oo mid inaad soo qaadato qaali ah iyo mid loan ah oo kale, ama laba meel dhexdhexaad oo kale inaad soo qaato Arsenal waa samayn karaa. Sidoo kale Arsenal iyo iska dhigan, fiiri Arsenal, fiiri hadda January 2023, January 2023 waxay ka dhaxgal Caicedo iyo Mudryk labadooda ay soo qaadan rabtay oo nin midkood markuu u yaray 60 70 milyan ah lacagta markaas oo lagala rabay.
Waniyo cunugan
Markay rabaan macnaha waa sameynayaan, markay rabaanna ma sameynayaan. Marka horta almuhiim waxaa waa un Arteta waa sheegay.
Havertz Rice ay gashay.
Arteta waa sheegay, maxaa la ciyaartoy u baahan noo dhahay magaciisii Declan Rice xitaa wuxuu dhahay macquul maan oo dhahay maamulka ogyihiin inay ciyaaraan keenaan ciyaartoygii intay banaanka soo waxay leeyihiin we cannot, micnaha ma socon karno ciyaartoy in la keeno saan macquul ma aha. Declan Rice banooniga ciyaaraya dhahoy anaga banaanka taagan ma xitaa meesha baahiyaa ka jirto afka hore waxba kama jiraan.
Ninka keenaysaa su-aashu waxay tahay yaa la keenaa?
Su-aasha marka waxaa waaye hal nin oo fiican oo loonloon iyo mid xumo qashin ah waxaas iska dhaafaan ee dhiig isgeliyaan, hal nin oo fiican oo lagu dagaalami karo mustaqbalkana anfici karo aan la heli kara hadda janaa idil maraayo. Haddii marka kooxba ay yihiin waa suuq meesha ugu baxeena. Ciyaarta haddii aan u maano Aston Villa iyo Arsenal, soo hadda sheegaya Shamaq, Aston Villa waa meeshii sanadka hore aan koobka ku weynay Premier League kulankii 2-0 nooga badiyeen. Inkastoo kulankaas xitaa jaanisladeen haddaan qaadan lahayn meeshaad ku laabanayna mjida haddii ciyaarahan fiican joogi lahaa strikerkaas goolkaas oo aan dhalan lahayn kan aan dhalan lahayn. We are going back to same place every time. Macnaha Arsenal ka hadleen waxaa u laabanunaa leebis.
Maalin waxaa rid adoo heysatid Carab taas camal waa kugu dhacee.
Maya, adoo dhaceysay laakiin haddaadan haysanin kabaran boorta haddaa haysatid ee dhacdo waxaa dhihi kartaa way dhacdo.
Arko, there is a big drop. Fiiri inay squadku isku balance garaysan yahay rabaa. Hadda difference u dhexeeya, fiiri Van Dijk iyo Salah oo kale huge maahan markii in terms of quality ka hadlaa quality ahaan, laakiin Saliba iyo Kai Havertz difference u dhexeeya iyo sheeg intoo la egyahay intii ilaa iyo Hargeysa camal waa Xamar ilaa Hargeysa camal waa. Hahe, wax ku sheego intaas waaye dee anaga marka difference in la soo yareeya rabnaa.
Hal meel kale uun haddaan ka fiirino bisle, halka meel waxaa waaye uun in hadda bandhiga uu fiicnaado horta goolasha miyaan la dhamaystirinay inaan jaanisyo badan abuurino goolasha inaan soo istaagono wax horta la isku dayaayo. The more you come here na haddii xitaa 10 cuntid laba kale xitaa aad dhalisid waxaa waaye macquul waaye.
Kelly warigiisii Kelly cunug Kelly.
Habeenka Lewis Skelly habeenkii aad u fiicnaa waa arkaysay. Maxaa la dhahay Declan Rice xitaa habeenkii waa fiicnaa, Thomas Partey waa fiicnaa habeenkii. Sterling laakiin waxyaaba benchiga ugu jiro waxaa kamid ah wixii habeenkii uu sameeyay. Xitaa hal mar ninka Spence la dhahayo oo dheerka iska ah oo hataa lambar tareeg ciyaar hal mar xitaa waa soo aadi waayay. Mooy loo sayo hore kusoo celinaa le waa niyo ninkaas saaxiibo ninkaas shamaq ninkaas
oo soo galayo isku
dayay difference maker oo ku noqonaa ninkaana wax ku kala kicin.
Nin wareeray ka hadloosa adi nin keedka lagu dilay wareeray oo adaa ka fiican hadda adaa ka fiican garab.
Hadda line up noqday xitaa 2 kulaatan 4 2 kulaatan 5 ma Sterling wax ka sugaya adi. Come on, bro.
Ma horta fiiri, Sterling in lagu tashado qalad waaye, laakiin ciyaaryahanka laftirkiisa xaqiisa in la siiyaa bele. Ninkan hadda game time maba helin be.
Game time 3 sano soo dhaafaya wuxuu ka qabta maleen Chelsea ninkan booska waayay koox reer tartamayso see boos weyli karaa?
Ani waxaa leeyahay saacayo Chelsea see noo gaadaa ka yaabo ma wax ma ka barana miya?
Almuhim marka saalida Aston Villa horta waa fiican yihiin koox weliba Arsenal ay sanadii u dambeeyay ku dhibaatoonayso waa xitaa Bruniga mid blogga ah oo Arsenal ay ku dhibaatooto sanadii u dambeeyeyna aad u yaqaanaan ninkan Emery ana camaleysaa Arsenal markuu ciyaarayaba in kulamada kale ay u duwan yihiin alaab wuxuu dheelayaa ku adkays caadi ah dagaal oo nagula jiraa. Inkastoo hadda Imaaradaas uu ciyaaraya xoogaa homekaas na caawin karo ay laftigu laakiin hadda form fiican kuma jiraan. Hadda kulmadii u dambeeyey afar kulan u dambeeyey, shan kulan u dambeysay, laba kulan camal miyaa ay badiyeen. Hadda kulankii u dambeeyey Everton ay ka badiyeen kamid ahaa. Watkinska sidoo hore form fiican uguma jiro. Yarka Duraan ahaa kulankan usoo laabanaa malaya horta ganaxa kusoo laabtaa malaya kulankan waa tii Rosa u qaadanaya. Duraankaas oo kale dhib badan iyo yarka hadda ay keensadeen Melan oo kale iyo Rogerskaas iyo kuwaas haddii aan iska qabano dhexdooda aan adkeeno difaaceena mar walba horta difaac waxaa waaye aad isdhihi kartid inuu goolo badan lagaa dhaliyo waa kaa celin karaa. The only thing waxaa un jaanisada Arsenal ay hesho xagga hore ma laga faa'iideysan doonaa? Haddii ay dhacdo in sida hadda ay dhacdo oo kale afarta jaanis sida isku cuntid oo kale, ciyaartu waxay noqon doontaa ciyaar adag. Weliba Aston Villa oo kale haddii gool kala hormarto sida Newcastle oo kale waa safanayaan meel aad banooni marsiis sidaa weynay iyo meel aad wax ka samaysid. Haddii mar laba gool lagaa galana ciyaartu waxaa waaye waa sida Manchester oo kale u nacay Newcastle. Almuhim marka waxaa waaye saadaalinta waa adag tahay horta. Waxaan isleeyahay mar 2-0 isleeyahay Arsenal, mar waxaan isleeyahay 2-1. Marka maadaama hadda 2-1 aan ku helay kulanka ugu dambeeya 2-1 aan ku ceshanaa haddana.
Labada intan waxaa ka dhisatay albaabaa ka dhisatay
Waa igala wareegay, caadi igala wareegay, waa soo qaado.
Saxay dhan ba 2-1 hal 2-1 la igu jirta be.
Aba anaa fiiri, anaa waxaa shaqo ka dhiganaa dib inaa ugu laabto labii halkii oo dhan aa soo kufo.
Nimanka Aston Villa gool waa dhalinayaan, gool la'aan baxayaan. Waa Arsenal halka marka soo aado Chelsea waa laga dhalinaa halka xabban ku helaba waa mid khalooc ah, mid nooc ah. Ibal hore waa adkaan jirta gool in laga dhaliyo, haddii waaba iska fududahay baashi.
Intaanan ka gudbin, markaa u fiirisad hadda kulankii hadda oo kale Partey waxaa soo qaaday inuu ciyaarkan qaatay. Haddana markaa u fiirisad transitionka Tottenham, markaa u fiirisad Bergvall iyo La soo dhex cararaya macnaha ay helayeen marka u fiiriso dhexda maalin walaatan barnaamij aan fiirinay, ninkii odayga taliya wuxuu sheegay, wuxuu dhahay sanadkan ninkaas uusan u dhaawacmanin. Sheekh wuxuu bilaabay banooni markuu ka maqan yahay inuusan macnaha uusan raacasho adag iyo samayn. Mararka qaarkii markaa fiiri run ogtaa. Marka hadda marka waxaa usoo qaatay xitaa Aston Villa, Rogers markaa u fiirisid iyo maxaa la dhahaa dadka dhexda u dheelo oo markaan kala McGinn iyo markaa u fiirisid, dad macnaha ball carrier fiican waa banooni. Marka ma waxaa qabtaa Declan Rice marka booska in number 6 oo la dhelisay kulankan mase Partey lagu soo bilaabo?
Maya, Partey ha kusoo bilaawdo, Partey ha kusoo bilaawdo. Partey, Rice iyo Odegaard dhexdaas waxaa waaye waa shub waaye. Laakiin pointiga hadda aad sheegtay oo dhexdan inay nimankii soo jabsanayeen waa dhacaysa. Horta habeenkii dhowr mare ee dhexdan si fudud kusoo dhaafayeen, laakiin haddaa fiirsa xitaa marar badan asna celiyaa jirtay. Xataa goolka adhalin labaad waa tii asiga booni uu dafay oo ninkii Bissouma booni ka xoogay. Asaga horta sidiisaba hadda lugihii baa kasii dhamaadeen. Hadda waa sababta Arsenal hadda ninkii soo qaadanayso Zubimendi ahaa si xil ciyaareedka dambe ninkan looga tashto. Long term plankiisa Arsenal hadda waa ka dhamaatay. Partey waxaa waaye jilbaha hadda because of Arsenal jilbaha waxay ka naqdeen ninkan jilbo oo xoogaa oo waa tabartii ka daba imaaday. Hadda orodkii badnaa, energy badan ma hayo. Awoodiisa ugu badan marka booni haayale waa hadda inuu booni furfuray, inuu booni baaso waaye. Laakiin marka controlkan dhumaya oo kale, haddii ninkan oo meesha dhexda ka baxo oo Merino dhexda la keeno, Merino booni ma qura, banooni ma jiidaayo, banooni ma raacahayo, banooni ma qabo. Marka Partey inuu dhiila anoo fiican 100% Partey inuu dhiilaa fiican. Marka Partey, magaciisii Declan Rice iyo Martin Odegaard. Martin Odegaard weliba hadda kulmadii u dambeeyay, kulankii ay habeen horaatay Tottenham aad u fiicnaa. Hadda kulmadii u dambeeyay waxaa malaysaa inay kusoo laabanaysay adiga markuu xoogaa intuu dhaawac gelin camal inuu fiicnaa.
Ugu dambeysay 14 jaanis abuuray le Arsenal ciyaartoyda dhan marka isku dar 14 abuuray, keligiis 14 abuuray kulankii Man United iyo kulankii Tottenham.
Arsenal markuu Odegaard ka maqan yahay iyo markuu Odegaard joogo, qofkii fiirsa Arsenal waa dareemaya xitaa in Arsenal laba koox kala tahay. Ku maqanaa Odegaard waa tii aan qiilin la dhahaynay Arsenal maxaa ku dhacay, Arsenal maxaa ku dhacay. Markuu soo laabtayna waa tii ciyaartii Chelsea uu goolkii Martinelli dhaliyay asagaa caabi, waa tii fasax la aaday. Markii soo laabtay Nottingham Forest waa tii aan kala dirnay, kuwii Sporting Lisbon shan kusoo dhufanay, West Ham shan ku dhufanay. Waxaasoo dhan waa markuu asaga soo laabtay dhacay.
Alaabti banaanku ka dhalin jiray ka maqano, alaabtaas hadduu soo celiyo waa cabsanaya, weli dhaawac soo ugu soo laabtay.
Asigana waxaa malaysaa horta xoogaa yar hadda kulmadii labadii kulan dambeysay ka hor xoogaa yar waxaa malaysa xitaa mar xitaa garig baa ku dhacay, waa tii uu isagoo xanuunsan xitaa dhiilaya kulamada qaar. Hadda habeenkii oo Brighton barajada la gelin oo kale xitaa ciyaar fudman 100% isagoo xanuunsan ciyaarta dhiilaya Allah. Waana ninkii yani uu ku qasban yahay inuu ciyaar, sababtoo qof kale ma joogto. Ninka Saka waa dhaacan yahay, qof kale oo kooxda hogaaminaysa malaha, kabtanka kooxda isaga ah, inuu marka saas u dadaalayo.
Ani Odegaard horta dhaliilo badan oo haya jirta, laakiin waxyaabaha aan ku amaanaya xitaa markii on the ballkiisa laga tago waxaa kamid ah Arteta oo gudaha ku jiro. Waa Arteta markuu banaanka uu joogo guda kale, Arteta kale oo gudaha ku jiro. Marka u fiirisid Arsenal pressingkeeda, qofka organize gareeya isaga. Hadda goosha xal oo kale hadda marka u fiirisid oo Arsenal ay soo boobtay, wuxuu ku timid organizerkiisa ku timid. Timber oo kale wuxuu raba inuu isku raacdo rabisan, waxaa la halkaas joog inta ciyaartooyda inuu hagaa macnaha meesha pressing ka bilaabanaya, xilliga la sameynayo, wax la sameynayo. Macnaha shaxda Arteta wixii marka laga soo tago, shax kale gudaha uu ka wataa, taas middaa ku taageera on the ball. Laakiin ani daliilo kale u hayo waxaa kamid oo kale ninkan ball carrier ma laha, banooni ma jiidayo. Waxaa kaloo kamid Arsenal transition markay hesho lugtiisa ku dhumaa oo banooniga rabo in macnaha hore inta baas caarka rabo waa soo laabana in oo macnaha waxaa umalaysa alaabtii lahay xilligii hore macsarada markii la samayn jiro kale saas sameynaa, kooxda waa soo laabatayba banooni markii la rabo macnaha inay ka faa'iidayso kale. Waxyaaba dhaliil noocaas u haya waa jirta, laakiin sidiis kale.
Midda oo transitionka xogaa tiimka fiiri, tiimka dhegeyso, tiimka ayaga laftirkooda transitionkooda waaba yaryahay oo banooni way isla socdaan, dishtaa kooxda kale hal mar wada tegayaan. Marka taas ayadaaba iska yar, laakiin carabkaa soo koobaan, carabkaa la qabaa. Haddaa rabtid inaad ogaatid difference impactiga oo iyo saameynta oo Odegaard, Arsenal ka dhex saar Arsenal, fiir marka qaabkay u dheesho, waxaa kuusoo baxaysa.
Fiicanaa joogine, ciyaartooy kale fiican.
May, ciyaartooy kaloo fiican maahan. Fiiri, hal ninaa ka dhex saar, Odegaard ka dhex saar.
Yaa kala joog.
Fiiri, Odegaard mii fahmin aarka, mii fahmin. War Odegaard ka dhex saaraa ku dhahay, impactigiisa ogaana waa kusoo celine. Arsenal full flowing, way raaxaysane, waa balooniyaasha dishotaa, waxaa waaye pressingka, everything is there, laakiin ka dhex saar wax jooga ma laha. Marka differencegiisa waa arki kartaa.
Hadda pointiga oo sheegay isla oo kale, banooni carrier ma ah dabcan, banooni carrier ma ah, nin speed leh ma aha, nin xoog leh ma ah, because of qaabka u samaysan saas eh. Qofka ma ogtahay wuxuusan u samaysnayn haddaa ku dhahay maxaa saas u samaysanaysa, horta waxay noqonaysaa yani waxa macquul gal ay noqonayna. Asaga qaabkiis markaa fiirisid, Dee nin xoog leh ma aha Odegaard, nin intuu banooni la ordo.
Hoos u dheelo, laakiin waa laga rabaa mo inuu banooni keeri gareeyo.
Qasab maaha, qasab maaha.
Qasab malaha, qasab maaha, qasab maaha.
Ciyaartoy badan oo football soo martaa jirto oo saan ahaan jirtay. Mesut Ozil kamid ah. Ozil banooni ma qaadi kari qof.
David Silva, David Silva kamid ah.
David Silva ciyaar xun iyo ciyaar fiican waa.
David Silva laakiin Bruno wajida career leeyahay. David Silva.
Ma jiidi jirin wallahi. Very.
Silva garab dadka Bruno ku jiida.
No, David Silva banooni distance dheer ma jiidi jirin.
Si De Bruyne ka banooni jiidayo.
Bruno kala Bruno exceptional waa.
Okay, Mesut Ozil, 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 Ozil see waa?
Ozil xitaa wajida. Ozil xilligiisii hore Bruno Germany ku dheeli jiray.
Ozil. Ozil wuu ordi jiray, wuu jiidi jiray.
Saddex afar dhex galaa, Bruno gooshka la geenayo.
Ah, transition ka fiir Chelsea oo kale goosha ka dhalinayna si Sanchez oo kale Bruno soo jeeday. Arsenal box ka soo jeeday ilaa halaas.
Asbaanka hal mar oo Kante banooni u deystay eed oo gaadmo waxaas waxaa laga hadlaa, wax joogta ah laga hadlaa oo samayn jiray ma ahayn.
May, banoonigiisa more like David Silva camal waaye, laakiin David Silva ma gaarayo xoogaa. David Silva waa he was iconic.
Long ball xataa asoo ma aragti banooni oo maxaa la dhahaa, intii kooxda kale weerar aad kasoo jibiseen asi loo baasay oo isla markii intuu soo jeesto long ball tuuraya, ma aragti weli?
Ma long ball ma alaabta xale ma arki miya alaabta xale?
Titran u dambeysoo sameeyay marka baas horta baas Trossard.
Xalay banooni inta hore laysii hore oo ka baasay Trossard.
Taagnaaye banoonigaas.
No, 1 minute, fiiri, banoonigaas 1 minute hadduu 1 minute, no, 1 minute banoonigaas hadduu oo daahin lahaa 1 minute oo dhiman lahaa jaaniskaas.
Maya.
Ma banoonigaas banooni weyn oo hadda oo
Mararka qaar soo sameeya, kulankii Chelsea oo kale uu sameeyey, kulankii Crystal Palace uu sameeyey.
Kulan Crystal Palace laba gool siinay.
Laakiin arag meesha soo qaadan waxaa jira angle pass waxa la ninkan uu leeyahay, taasoo ah banoonigiisa haddiisan ugu soo aadin lugtiisa ugu soo aadin, banooni wuxuu jecel yahay inuu soo wareegsado. Wax
Kale oo weyn ay sheegayaan kale. Banooni markii geeskaan lagu haayo, banooni markii dhinaca Saka lagu haayo kale oo dadka dhan meesha ay buuxaan, Odegaard haddii loo baas inuu lasoo jeesto oo dhinac Martinelli uga diima laga yaabo, banoonigaas meesha lagu hayna haddana.
Maya, horta long ballka aa sheegtay, long ballka horta waxaa u baahan tahay distance u baahan tahay. Ninka horta garoonka meesha ku joogo waa goosh horteeda waa meel long ball loo tuuro meesha maba taalaba. Ninka laba lix
ma kuus oo wax difaacanaya jirta maxaa?
Laakiinse long ball mar walba waxaa sameeya dadka oo gaal booni deep line booni gaal kasoo dhisooyo. Ninkan dadka hor taagan waa meel long ball ka tuuro horta inta badan ma dhacdo. Laakiin halka xaba idin ogolaa waxaa waaye type of maxaa ma aha.
Transition horta ninkaa shaqo kuma laha.
Transition maaha, De Bruyne oo kale maaha, Bruno Fernandes oo kale maaha.
Dambe inuu maamulo fiican, dambe inuu ku maamulo.
Adii shamaq inta Odegaard aa ku ammaanaysin, ani waa qabaa Odegaard haddii maanta Arsenal fiican tahay, homekeeda ku ciyaareyso, ninka waxa dhan kala wada maraq digaaga isaga waa oo ciyaarta. Nin asiga iyo Saakiisa iskugu dhudhufsanayaan waa ku raaxaysanaya, laakiin ciyaar oo weji walba leh ma ka bixi karo. Ciyaar wuxuu ku fiican yahay ee kooxdiisa bokiska kale dadku heeso. Aan inta aad ka arksaas xataa lambar 9-kii as connection fiican ma lahan. Markii Norway la joogo fiir, hadda Arsenal 9 fiican ma haysato, laakiin markii Norway la joogo isaga iyo Haaland isfahanka ka dhexeeya aad u liitaa, goolashuu ka caawiya xataa.
Waa xiriir kala duwan.
Ciyaaryahan caraw, ciyaaryahan walba horta strength wuxuu leeyahay, waxyaalo uu ku fiican yahay, waxyaalo uu ku xun yahay. Ninkan waxyaalaha uu ku fiican yahaa waxay aad ugu badan yihiin waxyaalaha hadda aad tilmaamaysid sidoo kale banooniyaashan Saalax oo kale, Mubaas oo kale, oo Gakpo uu tuuraayo oo Diaz uu tuuraayo oo kale ma sameeyo, sax waay. Laakiin inta uu ku fiican yahay iyo visionka uu ninkan uu leeyahay, alaabta oo Crystal Palace oo Jesus uu siinayo kale, alaabta Chelsea uu maxaa la lahaa goolkii oo dhiibayo kale, waxyaalahaas oo kale oo tiro badan oo sameeya.
Chance abuur hadda kulanka Manchester United, ciyaaryahanka ciyaartooyda ka ciyaarto Premier League, ciyaaryahanka jaaniska ugu badan xilli ciyaareedka hal kulan abuuraayo Odegaard 10.
Laakiin way jirtaa bere weaknesska Akaldo sidoo dhan wuu leeyahay, wuu jiraa, sax
waaye. Aragti wuu leeyahay. Micnaha lafkaas waxay tahay aniga aan ku nacay keliya markii Arsenal noqoto. Arsenal ana waxaan aaminsanahay sababaha ugu badan ee Arsenal transition kooxda hadda ugu liidata Premier League 20 markii la fiiriyo, Arsenal waa kooxda ugu liidata transition. Sababta ugu weyn waxaan aaminsanahay in Odegaard uu yahay. Banooni walba Arsenal haddii aragto ama koorno ama soo xismo ama katax ay jirto, banoonigaas lugtiisa ku dhintaa ama uu gadaal u soo celinaa ama waxayna ama macnaha wedkiisa ma fiicna. Inta kale laakiin markay banooni haysato tembe la maamulaayo, markii box active soo joogo aragtidiisa waxaas kuma haysan tabba.
Waxaas un beelo waaba waa u macaansanay markaa fiirsanaysid, laakiin waxyaabaha kale ciyaarta
hal midoo ku dhimaaday, shan kaloo oo ku fiican yahay, shantoo ku fiican yahay damiinoo ku yahay. Marka halka xabisaa loo fiirnaa miya? Wax kale ma la fiirnaa?
Damiin maaha, damiin maaha.
Hadda Arka wuxuu aaminsan yahay Odegaard damiin waa aaminsan yahay. Arka wuxuu aaminsan yahay Odegaard damiin
Ani damiin waa mugu dhihin.
Wax jira ma ahan.
No, damiin waa mugu dhihin, laakiin waa ciyaaryahan intaas shay uu ku liito aanan horumarinin. Ciyaaryahanada qaar waxaa jiro waxyaabaha ay ku liitaan ay horumariyaan. Ronaldo hadda aa ujeediin, waaguu yaraa cirtoogtuu ahaan jiray oo kooxdu gool ka dhaliyo waa la forjeen jiray. Saalax wuxuu ahaan jiray nin aan jaanis dhalin karin. Mina ninkaan hadda 26.
Arko, meel aa kusoo istaajiye, meel aa kusoo istaajiye. Bere kubad sameeye oo ka khatarsan oo Liverpool jooga ii sheeg, Martin Odegaard.
Liverpool kubad sameeye fiican ma haysato. Liverpool ma ku xujeynaya marka hadda daan ku dhaho
kawaran? Adaa ku weydiin lahaa dee.
Hadda topic Liverpool iyo Arsenal ama Liverpool Arsenal aan ka dhigin maxaa la dhahaa, laakiin ninkan oo sheegay boonti jiro waa ani aaminsanahay, xitaa Arsenal waxaan aaminsanahay Odegaard number 8 in laga dhigay, Arsenal number 10 ee kasta. Fiiri, koox Arsenal markaa tahay Champions League oo kale markaad helaysid maanta walba ma kartid, waxaa u baahan tahay qof
Haddii lambar 8 la geeyo, banooniga lagu raaxaysanaa.
Morgan Rogers oo kale waa inay Arsenal keysata, waa inay De Bruyne, inkastoo De Bruyne la heli karo, De Bruyne type oo kale waa inay keysata number 10. Aniga saas ka rabaa aniga.
Hadda Odegaard lambar 10 sax ma u ciyaara badii. Arsenal hadda saddex dhexe ciyaartaa, labadan nin geesay kala taagiin. Lambar 10 hadda Arsenal ay dheesh ma u jiraba. Ninka hadda qadka dhexe kamid yahay, marka qaar ilaa lambar 6 u imaanaya, marka qaar difaacu tuga booni soo qaadaya. Waxaas oo dhan garoonka ma laga fiirinayo, controlka oo sameynaya ma la fiirinayo, farsamada oo sameynaya ma la fiirinayo, taabashada oo sameynaya ma la fiirinayo, yani sidoo abuuraya ma la fiirinayo, sidoo Arsenal u kala degan tahay ma la fiirinayo, sidoo u raaxaysanaya ma la fiirinayo, booni ma la ordoyla ma la fiiriyaa bis wax kalena
booni ma lahan meeq wax off the ballkiisa xataa ma fiican Odegaard markuu banooni
Saadaasha kulankan.
Isla ku tirinaya.
Off the ball fiican, off the ball waa ninka.
Macalinka garoon ku jira.
Carab, kulanka, Carab, kulanka maxaa qaadatay?
2-1 uu dhahay, 2-1.
2-1 oo qaatay. Ee Arka maxaa qaadatay?
Ani kulankan waxaa qaadanaa, intaan kulanka saadaalinina, Arsenal naftirkeeda problemka daa Liverpoolka sheegayna ayaantaan heeyo kulan walba goola loogu horumarooyaa, ayadoo fiican oo dad ku hees waa lasoo aadaa, waa laga dhalinoyaa. Haddii naftirkeeda ay saas kusii socoto, waxa waaye koox maalin kasta oo comeback samayn karta ma ahan arrinta. Laakiin jaanisada badan la abuurayo oo Arsenal ay goolash dhalinaynin, micnaha Havertz iyo Martinelli iyo inkastoo iska liitaan, haddana zaaid yani heerkaas dhan ma liitaan, form xun ay ku jiraan ma ahane heer la dhaho micnaha Arsenal jaanis ay abuuraya gool ma dhalinaysa, noocaas ma u liitaan Arsenal. Anyway, kulankaan saadaasha awood waxaa iga qaatay Shamaqa, iga qaatay 1-0. Waxa waaye Christisa ku jiraa, ma ugu tagaayay, sababtoo Arsenal goolal badan ma dhalin karto. Kulankan waxaa umaleynaya inay clean sheet difaacanayso, 1-0 qaadanaa hadduu rabo hadba waxaa hadduu rabo
No, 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 no.
Ani 2-0 Arsenal, 2-0 Arsenal.
Cariiri meel loo baxsado ma lahan natiijooyinka dhan waa.
Ani marka fiiri, haddaa ila soo gashay macquul maahan. Ani inaa farqiga noo dhexeeya soo jaraan rabaa. Ani 2-1 ii qaad, marka carabkaa lagu galaa.
Diyaar waa.
Okay. 2-1.
Dhowr jeer natiijooyin inta kaaga tegay farqiya sameeyeen, marka waa kaa diiday, brother.
Ani carabkaas la qaadanaya dhibale.
Waa kasii gudbaynaa. Kulanka ku xiga waxay tahay toosaa saadaalintu galaynaa Everton oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Tottenham. Everton saa ognahay Moyes kulankiisa labaad waa Tottenham xaaladda waa ku xun tahay. Waxaa leeyahay sagaalkii kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya badeen, waxay ka badeen kooxdii Southampton, shan ku dhufteen, lix ka mid waa laga badiyey, labana barbaray galeen. Xaaladiisa waa xunta. Ange kulankii hadda waa aragteen, hafkaamkii hore wuxuu dhahay kooxdeedu waa qosuur, hal mar xanaaqay, bedeluu soo geliyey. Inkastoo dhaawacyo iska jiraan, laakiin wuxuu leeyahay xaaladda meeshaan ku jirno wax la aqbali kara ma. Saadaalinta haddii toos loo galo, Everton halka gurigeeda kusoo dhaweynaysaa, xaaladeeda hadda halka kulanka deel eber looga badiyey, barajadeeda iska badan. Hadda iska bilaabo 1-1 isle kulankan inuu ku dhamaanto.
Hal halkan taagana, hal halkan taagana noo wada qoto.
Meesha fiir, meesha fiir.
Noo wada qora, noo wada qora, hal halkan noo wada qora.
Way, ani waxaa korsugaa arka aan la xisaabtamo way arka ay warka sii.
Niyahow, xaaladda saadaashan aan ka taaganahay kooxda Ingiliiska Tottenham waa ani maalin walba waxaa isdhaha shalaa laga badiyey, maantay badine, daraadaa laga badiyey, way badine, saa u sugaayay baraada anigaa la hoogay. Hadda ani waxaa qaadana 1-0 Everton eh. Waxaa taaganahay David Moyes ah honeymoon galaya. Markay dadkaan maalinta
Meesha ani ninkaa ku kala baxeen marka meesha waa 1-0 qaadata maho. Ana waxaa qaadanaa 2-1 oo Tottenham eh. May, war Tottenham aa siinin oo away eh, Everton oo low block iska geli.
Macquul waa, macquul waa, cabsan wallah, macquul waa.
Fiiri, 2-2 2-2 ma dhihi karo wallah.
Kulankii hadda waxaa kasoo Aston Villa kulanka hadda.
Ma qaataa. Fiiri ya 1-0 Everton ma qaata adi?
Ha.
Baash jaamaba ka dhigtabe, 1-1 sii anigana.
Okay, anaa idinkaga baxaa, 2-1, 2-1 Tottenham.
Ah, 1-1 kaa qaata ani.